Kuwa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee sheegay inay diyaar u yihiin doorashooyinka qof iyo codka ah ee degmooyinkooda. Xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa shalay booqday qaar ka mid ah goobaha loo asteeyey in lagu qabto doorashooyinka golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ayaa lagu sheegay in xubno ka tirsan guddiga ay kormeereen qaab dhismeedka iyo diyaargarowga goobaha doorashada, iyaga oo sidoo kale sheegay inay kulan la yeesheen mas'uuliyiinta degmooyinka Xamar Jajab, Xamarweyne, Waaberi iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir si ay u qiimeeyaan diyaargarowga doorashooyinka. Waxay intaas ku dareen in mas'uuliyiinta degmooyinkaasi ay diyaar u yihiin qabashada doorashooyinka golaha deegaanka ee qof iyo codka ah. Booqashadan ayaa qayb ka ah xubno uu guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku sheegay inay tegi doonaan goobaha laga codeynayo si ay u dardargeliyaan doorashooyinka. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay inay hore u qorsheeyeen in ka badan 300 oo goobood oo codbixin ah, kuwaas oo dhowaan lagu soo kordhin doono xarumo hor leh. Tirada guud ee xarumaha codbixinta ayay sheegeen inay qorsheynayaan inay gaarsiiyaan ilaa 800, taas oo sare u qaadaysa awoodda ka qaybgalka doorashada, sida ay sheegeen.